Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddigii Saleebaan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa dadow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan maalba aad dunida nagala daawanaysaan. Waa halkani waa SWTV Somaali Wadan TV aala ugu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu waxaanu diiradda ku saari doonaa sida ciwaankeena aad aragtaanba, Somaliland ma la aamini karaa? Waxaan hadalkaas meel weyn buu dhacayaa. Ma la aamini karaa Somaliland? Maamulka ka jira mid la aamini karaa? Ballamaha iyo waxyaabaha uu yidhaahdo la hoggaansami karaa miya? Casharase maanta muxuu ka baran karaa dagaalkii maanta dhacay? Muxuu casharo ka baran karaa? Caawa barnaamijkeenu waa taas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, annagoo soo qaadan doona marka horeysa wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii baraha bulshada soo galay oo inta badan dadka Soomaaliya. Haddaba caawa barnaamijkeenu hadda waxay tahay: daacad ma ka tahay Somaliland nabadda? Daacad ma ka tahay nabad inay doontaa horta? Daacad ma ka tahay nabadda Somaliland? Daacad ma ka tahay horta? Intaasoo su'aaloodba waa barnaamijkeena ku soo qaadan doona, ku qaada dhigi doona, bal hadday kula tahay iyo waxa ay kula muuqato. Habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Bish waa 18-kii bishii Maars 2023-da. Saacadda Afrikada Bari waa 10:45, 10:45, halka ay Yurubna ka tahay 8:45, oo aan 2 saacadood kala horeyno weliba Afrikada Bari, Afrikada Koonfureed kumaan oran. Falaqaynta waa noo halkeeda, annaka dhan baa wada falaqayn doonaa insha Allah. Laakiin aan marka horeysa barnaamijkeenna, saad arkaysaan wiilashaas wacdarahii maanta ka dhacay, dagaalkii maanta dhacay oo runtii wax wanaagsan aysan ahayn, oo dad dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhinteen, ku dhaawacmeen, ku dhibaatoodeen, qoorta laysoo geliyey. Caawa aabbayaal Soomaaliyeed ee ay guryahooda ka maqan yihiin, carruurtoodina baraha bulshada ka daawanayaan, carruurtoodii la ilmeynayaan. Caawa haddii caloxumo soo kuumaa, haddii aabbaha uu haysto saaka kaa tega isagoo nabad ama shalay isagoo kaa tegay nabad qaba, maanta lagu tuso ayadoo baraha bulshada lagu haysto oo la leeyahay aabbaha waa maxbuus, oo uu maxbuus u yahay weliba wiil kaloo Soomaaliyeed oo caloxumadeeda iyo fulxumadeeda ay leedahay. Saan rajaynayn, waxaan leenahay Ilaahay waa runtii waa wax calool xun oo runtii dareen xumbaarsan, dareen leh murugo leh. Caawa barnaamijkeen marka bal aanu horta marka horeysa maanta dagaal baa dhacay, dagaalkii maanta dhacay bal wax yaroo faahfaahina bal aan dhegeysano. Runtii dagaalkaas wax lagu farxa maaha, laakiin waxaan dareemaynaa inay tahay runtii xanuun dadka Soomaaliyeed soo food saar. Marba haddii dadka Soomaaliyeed weli aad arkaynaa inaan jabhadda SNM ama maamulka SNM uunan weli auna ku qanacsaneen soomaalinimadiisa, uuna ku qanacsaneen Nabadina uunan qaadanin. Bal aan daawano maanta waxyaabay dhacay iyo saraakiisha horta maanta.
Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeystayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga
Subaxnimo markuu leeyahay dadaan 4ta subaxnimo aqoon waa aroortii. 4ta subaxnimo waxaa laga wadaa 10 saac habeenimo, waa 10 saac habeenimo. Waa la isku dharaaray, waa la isku dheelmaday.
Magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suuga. Si aad u jeeddaan waa gaadhi suuga laba dhuumooda, waxaa laga soo qabtay cadowga in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday, waxaana
Taas waa bilowga hore dagaalka. Bal waa ku soo noqon doonaa walo wax lagu qurxo ama wax lagu farxa aysan ahayn. Haddana waxaan ku soo noqon doonaa bal muuqaalkan kale asna calooshaada ku taabana dareenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuduud SSC qayb kamida weeyaan. Halkan aan ku sugannahay nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo qalday. Waad aragtaan maxaabiistoodii waa kuwa aan hayno ee qaqabanay. Waxaana waa mey saaka intay weerar isku day ay soo qaadan isdhaheen weerar soo qaaday, waa ku jabeen. Gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti, waa booliis, xataa military maaha. Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro, raggooda inuu dagaalamayo. Markaas waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi anagu soo raaca, laakiin anagu niman dalkooda diyaaran qaymadoodina saaka waa kuwa, waa kuwa dhalinyarada kasoo galay. Marka insha Allah ciidamada xaqdurkeesina waxaan u rajeynayaa
Calanka Jabuuti waa calanka.
Gobonimo waa nimankii argagixisadii weeye.
Waxaanu haynaa maxbuuskan oo aanu ku qabanay saaka dagaalkii. Maxbuus magacaa?
Ibrahim Yaasiin baa.
Ibraahim Yaasiin Cige oo ka tirsan ciidanka?
Cige. Haa.
Ciidankee ka tirsanta?
Sideedaad.
Ciidanka sideedaad. Guutadee?
Guutada sideedaad.
Guutada sideedaad. Taliyahaaga waa kuma?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Cali Khayre.
Ismaaciil.
Ismaaciil Cali Khayre.
Ismaaciil Cali Khayre. Xaggee degan tahay?
Anigu?
Aa.
Hargeysa.
Hargeysa. Reer maleeda?
Haa.
Oo waaya inaad wax la yidhahdo xaqdarro ay tahay soo ma aragtid oo dulmi ay tahay? Ya inay dulmi tahay miyaad arag?
Waan arkaa.
Maxaa kugu khasbay inaad timaado halkan?
Beriga horunbaa qaranku doona.
Ya.
Taas waa dareenka murugada leh ee wiil Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed dhibaatada halkaas ku haysata. Dhan walba dhibku waa gaaraya intay doonta waa la ekaatee. Balse waxaan dhihi karnaa waa maamulka mitidka ah ee mar walba dhibaatada ka wada Sool Sanaag, sabar sabar la 15-ka sano ka badan gacanta ku haystay, balse markii gacantiisa ka baxday samar iyo dulqaad midna yeelo waaye. Sool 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 bay kaga caddahay iyo saad u qabaan, seed u qabataa Sool. Waxaad arkaysaa waxaa dhacday xabajoojin, waxaanu wadnaa nabadayn, waxaanu erge baanu dirnay, halkan baanu erge ayaanu dirnay, waxaa madaafici baanu tuurnay, nabad nabad baanu doonaynaa, waa nabadaynaynaa, nabad baanu soconnaa, xabad waa joojin, xabad joojin waa xabadaan wadaynaa, opposite-ka la qaadana. Marka waxaa su'aashu tahay, marba haddaysan nabadda Somaliland aysan nabadaba daacad, Somaliland aysan nabadda daacadba ka ahayn, amaba la dhihi karo nabadba daacadba kama aha la dhihi karo, waxaa su'aal isweydiin leh: nabadda see lagu heli karaa? Ma hal dhinaca nabad abuuri kara? Maya. Waxaan leenahay kolleyba taariikhdu wax been ma sheegto. Nabaddana laguma helo hadiid, laguma helo. Nabadda waxaa lagu dhaliyaa dhiig baa lagu dhaliyaa, dhiig baa lagu ilaaliyaa. Nabadna lama heli karo. Dadkaasuna dad ay nabad ku xiranta ma aha. Maxaa wacay? Maslaxadooda iyo danahooda waxay ka arkaan inay Sool haystaan, inay dad islaameed ku noolaadaan dushood, inay haystaan dad islaameed. Fiiri andarada ku dhacda ku sheega.
Haddayba kaa dhadhacdo inaadan noloshaaduba aysan jiri karin la'aanta dad kale, waxaa waaya dhibaatada inteedii la egta. Waxaa waaya runtii waa wax ayaan daraawa. Marka waxaan leenahay taas waa riyo beena oon soconayn. Waa dadka SSC waxaa laga rabaa marka inay si dhab ah ay halganka ay wadaan aynan joojin, habeen iyo maalina ay heegan difaac galaan oo weer mar walba ay noqdaan kuwo u diyaarsan in mar walba weer lagu soo yahay, marnaba aysan ku fikirin inay nimankaas nabad laga rabo. Taas haddaad ku fikirto nabad iyo xabad joojin iyo xal baa qabanaya, adeer taasa sugin. Waxaan leenahay marka inaad sugtiin ma aha xaqiiq waa taas. Waxaa xaqiiq ah haddaad tiraahdo waa sugaa nabadan ka sugaa dadkaas, nabad inaad ka arki doonin. Xaqiiqna waa wax laga bartay intii yarayd oo runtii maaweelada tirada badneedna waa la arkay, dadka Soomaali way arkeen. Waxaan leenahay marka ka qaybgalaha u horeeyo waxaan jeclaan lahaa, bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan caawa qadka siinayna insha Allah. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halow.
Magacayga waa Guuleed, waxaa keenaya deegaanka Soomaalida. May maqashaa?
Ha, Guuleed oo jooga deegaanka Soomaalida. Guuleed, barnaamijka waa la socotaa malina. Maxaa is leedahay Somaliland nabad waa see lagu aamini karaa Guuleed? Somaliland marba haddiisan max see lagu aamini karaa is leedahay? Casharse maxay ka baratay maanta?
Dhib
Cashar ay ka baratay dagaalkii maanta muxuu ahaa?
Dhib ka taagan wuxuu yahay horta Soomaali xaqiiqda isuma sheegto. Midda kale Somaliland dad lagu kalsoonaan kara ma aha, sababtoo ah waa dadka macnaha calanka buluuga ah diidan, Soomaalinimo dhammaanteedna ka soo jeeda. Marka Somaliland horta waxay dani ugu jirtaa 30 sano ictiraaf beena isku maaweelinayeen. Somaliland dan waxay ugu jirtaa in macnaha iyagoo nabad qaba ay ka baxaan, ciidankoodana dib u saartaan xadkooda meesha uu ku egyahay ee oog ay la tagaan ciidankooda, ayadoon macnaha taa cidna la baryin. Haddii taa la waayo dee
Ayagana dana ayagana danaha Soomaalida dan u ahaa leedahay yani.
aadana danbay u tahay, Soomaalina danbay u tahay. Haddii laakiin macnaha iyagoo ay u gartaan inay dan u ahayn, dee SSC dan uma aha. Nin dhulkiisa lagu soo duulo maanta, haddii Hargeysa lagu soo duulo, Somaliland dan kale uma yaalla inay isdifaacda mooye, laakiin iyagaa dad ku soo duulay, ayaga dan u tahay inay baxaan maanta. Soomaalina danbay u tahay, yacni dhibkusoona u dhicin u sii badan khasaaruhu.
Marka si kaloo wax lagu aamini karaa male waxaad leedahay nin walba Somaliland haddayna marka aysan ballanba uusan ka xirmin, ballanba uusan ka xirmin, ayadana ay Sool uga dhegan tahay jiritaankooda ay iska dhadhiciyeen Sool la'aanteed.
Oo reer Somaliland Somaliland uma jeedo uma jeedo Somaliland inay ka baxdo, si macnaha inay kaga baxdo uma jeedo. Mas'uuliyiintoodii, shacabkoodii, qof kasta oo aragto waxaad moodaa culimo iyo caamo, waxaad moodaa inay isku raacsan yihiin macnaha hadafkan ah in dad la dulmiyo, dad bilaash lagu laayo. Hal qof oo dhahaya ma jiro war xadkeenni maaha bartan ee dib aa u laaban, hal qof oo macnaha qalad ka qabanaya ma jiro.
Laakiin maslaxadooda waxay u arkeen inaysan jiri karin, maamulkoodu jiri karin, riyadii ay qabeen oo iska dhadhici jirin aysan soconaynin.
Dee
Marka waa inay marka waa inaan Sool Sool waa inaan saas ku haysanaa, saasaa fikirkaas ka dhadhacsan.
xaqiiqda waxay tahayba xaqiiqda waxay tahay Warsangeliya Dhulbaante haddii gobollada SSC ay ka go'aan oy Somaliland ka go'aan, ictiraafkoodii hoog buu ku sii dhacayaa. Dantuna waxay ku qasbaysaa in calanka buluuga Hargeysa iyo Burco laga taago.
Marka haddiiba laga taago wax aan la isku marka waxaa waaye marka waayahay marka sideen ugu talageli karnaa marka waxa aan uga tashanayno caawa oo reer SSC aad u sheegi lahayd hadde marba haddaan ballan ka xirmin waa qorigaada aan ka rasaasta ku jirto difaacada ku jiraan leena miya reer SSC?
Ani- Ani SSC waxaa u sheegayaa, wallaahi bilaahi, Rabadaan baa soo gelaysa. Soomaalinima idin garab taagannahay, qabiil halkaas ka dhiga, Soomaalinimo ku dagaalama, qadiyadda Soomaaliyeed ku dagaalama. Wixii dulmi wadana Ilaahay dulmi ma jecla, waa guulaysanaysaan. Iska celiya nimanka oo ilaa Goojacade. Maanta Goojacade waa arkayna maxaabiista laga qabtay, hubka dagaale laga qabtay. Somaliland cashar haddii intaa ugu filaan weydo, buunbuunin iyo faanfaan iyo 30 sanaan maxay sameynayni, waxaas waa dhammaaday. Maanta macnaha waa la arkayay tiknikada la qabsaday, maxaabiista la qabtay. Dee Muuse Juudaan haddii uu macnaha ninkan wax ku qaadan waayo, tallaabada tugooyin baa la qaaday insha Allah. Annagana garab taagannahay dagaalka haddii loo qaadana waa galaynaa, Soomaalinima lagu galaynaa.
Waa mahadsantahay saaxiib, guuleyso insha Allah. Ka qaybgalayaasha kalaan siina qadka, waa mahadsantahay ah. Saddex alaa isag balse aan cabasho badan sida ku soo yeertay dadka, waxaan rabnaa inaan 3 daqiiqo aanu siino insha Allah ka qaybgala kasta inaanu siino.
Ayaa aad iyo aad umahadsantahay. Insha Allah, insha Allah.
Ha, waa mahadsantahay brother, guuleyso, waa mahadsantahay.
Aad umahadsantihiin.
Ka qaybgala kasta inaan 3 daqiiqo barnaamijka aan ka siino oo isaga markaas ku soo gudbiyo fikirkiisa saliimka si dadka ka qaybgalayaashu ay u helaan jaanis u helaan. Waxaa inta badan waxaan sii jirnay ka qaybgalayaasha waqti intaan ka badan oo aan isdhihi jirnay runtii, laakiin bal caawa waxaan isku daynaa maadaama barnaamijku uu runtii wixiisu ay gaaban yihiinba inaan isku dayno bal inaan 3 daqiiqa ka qaybgalayaasha 3 daqiiqa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, see tahay?
Heer sare, waa Sahro Netherland soo ma haddaanan qaldanayn?
Haa, Saaralada naanda waa fiican tahay.
Saar, haye, maxaa kaaga baxay caawa?
Walaa
Somaliland saa lagu aamini karaa mar baa deenan balan lahayn deegaan weerar dadkii iyadoo laga iyadoo nabad lagu rajo wen yahay inay maarata waanwaan ay wax yimaadaan, in rasaas iyo dagaal ay markaas iclaaminayaan oo ay weerar soo qaadayaan. Maxaa lagu talageli karaa dadka mar baa saas yihiin, ballan ay lahayn?
Axmedow, dagaalkan Muuse maxaa la dhihi jiray iyo Ismaaciil Cumar Geele labadaba waa ku jiraan. Ismaaciil Cumar Geelena ciidankiisana waa ku jireen, ma fahantay?
Mhm.
Marka maxaa la dhihi jiray, intana Xamarne dee Saadiq Johna loo doortayoo asaa mas-uul uga ah. Dhinaca Somalilandne Ismaaciil Cumar Geelaa mas-uul ka ah. Waddanka waa ujeedaa. Marka waddanka waxa qasaya waa Ismaaciil Cumar Geele ee Ilaahay inuu naga qabto Allaha kaso. Waxaan asaga ahayn ma nahaayo. Waxa hubka siinayo waa asaga, waxa dhiirigelinayo waa asaga. Asaga iyo naagtiisa dhiirigelinayso, ciidanka usoo dirayaan, hubka siinayaan, saanada siinayaan, wiilash yararka soo qaldayaan. Marka walaalow, Ismaaciil Cumar Geele Muqdishona waa qabsay, waa ka Saadiq Joona mas-uul uga ah oo baarlamaankii oo dhanuba ka sarreeyaaba, labada baarlamaanuba ka sii sarreeyaaba. Marka midna wixii oo dhan wuu qaatay oo waa aragtay, midna maaragtay wixii oo dhan uu qaatay. Marka walaalow Axmedow, annaga Ismaaciil Cumar Geelna Soomaaliyana waa nagu qabsadaye oo dowladdii asaa haystee, intana asaa feengareynayo, hubka siinaye, see loogu Soomaaliya see looga gacan bixi karaa ninkaas? Ninkaas Ilaahay inuu masiibo ku rido ma ogiye, yaa naga qabta? Ilaahay inuu naga qabto maogi, qof kalena nagama qabto. Naagtaas iyo ninkaas Ismaaciil Cumar Geli iyo naagtiisa Ilaahay masiibo aan muslimka qaban Allah ku rido. Intii dhimatay oo dhiigooda ku daadsan korkooda Allah ka shubo. Ilaahay idinkiisa intii abaabusho dhibaato wadana Ilaahay ha ku waxay. Meel aan u cararno iyo meel aan ka cararno ma jirto. Axmed, runtii laga hadlaa roon. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliyana dad waa loo fadhiyaa, khalaas waaye. Asaa xaggan maamulkiisa haysto, intana asaa aa waxeenayo. Adiga tala keen, adoo Axmedow, adiga tala keen. Maxaa xal ah Soomaaliya? Maxaa xal u ah? Dadkiina runta ka hadla, runta sheega. Waa ujeedi, wax adiga qarsoon ma lehe.
Walaa Ilaahay jooga, laakiin kulle xaaladdu hadda waxaad moodaa xaaladdu inay si adkaanayso si hadda u fiirso. Marka Saaro, waxaad leedahay niyijabaa ka muuqdaa leedahay meeshaas, niyijabaa ka muuqdaa leedahay.
Way sii adkaa. Ismaaciil Cumar Geelle Xamarna waa fadhiistay oo waa aragtay mas-uula u fadhiyo, wiilkuu sodogaha u fadhiya, xilka loogu wareejiy, meel adag loo siiyey, baarlamaanada dhana la hoosgeeyey. Walaa baarlamaan aan hadli karin, walaa dowladana hadli karin, midna elaboorkii iyo wixii dhanaa la siiyey oo niisaa la siiyey. Yaa meesha yaa ka nool, yaa ka nool, yaa ka nool ii sheeg, yaa nool, wax nool ii sheeg. Qof walaa Hawiye, kii Hawiye aqli leh, wallaahi oo bilaahi oo tala Axmedow, Hawiye aqliga leh wallaahi waa la dhammaynaa. Ay qabiil ha kasoo jeedo, ay qabiil Hawiye ha kasoo jeedo, naxariis ha sugin. Waxaa la rabaa dictatornimo, waxaa la rabaa kii aqli leh, kii wax fahmaayo, kii kale, kii wadaad iska dhigaayo, mid kale waa dhash. Walaa Xamarna dhasta ka socoto, dhasta dhasta, intana dhasta xabadyaa loo dhiibay. Marka waxaa la rabaa adduunka dhan intana waxaa leeyahay inta ka nadiifi, kana intuu ka nadiifinooya. Maalinta u yarta Muqdisho shan wiil, lix wiil oo wax bartay, hooyadood canjeero kusoo korisay aa la dila. Xaa loo dilaa? Yakhtiyaanku bal isku sheegay yakhte, meel walba nadiifinaa ka socoto. Nadiifintaan Ilaahay ha naga qabto.
Waa mahadsantahay Saaro, waa mahadsan tahay.
Weligay ma arag, weligay ma arag, wallaahi weligay.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay guliso, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Saaro. Waa mahadsan tahay, balse mawduuceen inaan ka baxno maaha. Halow Mahdi amaleha, halow Mahdi, haddaan khaldanayn.
صح.
Halow, salaamu calaykum Mahdi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij ma la socotaa?
ها ها ها.
Haye, barnaamij hadaa la socota, aragtida ra'yigaada, haye, see lagu aamini karaa Somaliland marba haddii ay basan ballan iyo axdi midna aan lahayn, duulaan ay soo qaadayso mar walba oo arkayno ana maanta lagu aan lagu ayadoo Shacbaan maalmihii ugu dambeeyey Shacbaan lagu jiro inay duulaan soo qaada, iyadoo weliba laga rajo qabo in ciidamada meesha ka wado? Maxaad is leedahay? Maxaase aad is leedahay cashar oo dagaalkii maanta dhac laga baran karaa oo Somaliland xataa ay ka baran kartaa?
Horta dagaalkan waa dagaalka daba dheeraada oo muddo dheer u socday, ma garanaysaa? Kolley annagu waxaan ku arkaynaa inuu guuldarro meeshan kusoo socoto, inaan dowladda waxaan ku baaqaynaa Somaliland inaan oo arrintan oo iska dib noqoto oo iska joojiso dagaalka.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed inay ka gaabiso soo mudid, marba haddii dowladda Soomaaliyeed ay ka gaabiso waxa dagaalamana ay yihiin laba gobol oo Soomaaliya ka mid a.
Haa, kolley dagaalkana dee dowlad badan baa daba rixaya iyo Jabuuti oo kale iyo wadooyin meelo badan baa oo daba rixaya, maganaysaa.
Waa garta.
Kolley waxaa fiican maadaama dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo walaalaha isku mid maadaama yihiin, inuu dagaalkan joojiyaan oo xabad oo joojin ku noqdaan oo is wada hadal inuu ku dhameeyaan meeshaas saaba fiican baan aragtigay markaan saa u fiiriyo.
Exactly.
Kolley anuu hadda baraha bulshada waxaan ku arkaa dad badan oo ka hadlaya meelaha oo dadka isku keenaya qaba meelaha Irir Samaale iyo waxaan ka hadlayaan baan dhawaanaha oo meelaha Facebook waxaan ku daawanaya, maganaysaa.
Waa garta.
Dadkaas oo kale waxaan leeyahay anu dadkaas oo kale falalka sidaas oo kale oo amni darra oo wadaan inuu waxaas oo joojiyaan. Dadka Soomaali waa isku mid, meel kasta joogaan waa isku mid, oo dadka falalkaas oo meelaha Irir Samaale iyo dadkan waxaas oo kale abaabulayna meel oo dadka xumaan ku abaabulayna amaabulayaan inay iska joojiyaan baan leeyahay.
Waa garta.
Kolle annagu haddaan nahay, anugu hadda horta waxaan ku nool degmada Baabili, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, maganaysa.
Waa garta. Adiku dhibkaas ma qabtiin oo macnaha amni darradaas xaggiina?
Haa, way jirtaa dee, waxaas kolle way jirtaa, laakiin aan waxaan leeyahay qofka sidaas oo kale dad badan oo Irir Soomaali iyo waxaan oo kale ka hadlaya waxaas inay iska joojiyaan, oo waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Jabuuti oo kale waxaan leeyahay inuu arrintaas joojiso.
Waa garta. Laakiin irirka hadda irirka hadda irirka hadda lafteedu tusa irirka hadda ma shaqeeyaa?
Haddaan Irir Soomaali iyo waxaan haddaad doonayso waa inuu difaaca dowladda galbeedka gobolka City?
Ma ka shaqeeyaa gudihiina? Xaggiina irir ma ka shaqeeyaa gobolkaas?
Haa, dadka badan oo meelahaas waxaas oo dadka maganaysa oo meelaha Irir Soomaali inta la hadda wax badan baa la dhisaya, Jaarso iyo dad badan Oromo iyo wax isku daraya, maganaysa. Dadkaas waa ina waxaas oo joojiyaan. Waa horta waxaas waxaa ina iska joojiyaan falalkaas oo falal xun in Irir Soomaali iyo waxaan ma waa dad Soomaali waa isku mid, in dadka meelahaas waxaas oo kale ka hadlayaan in arrintaas ka oo iska joojiyaan baa layahay.
Allah Ciise, waad ku maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay. Saddexda waa ku maasan tahay Mahdi guuleyso brother. Allah Ciise.
Ha ha hadal mid baan leeyahay, mid baan ku darsanaya.
Haye, ku darso.
Anu hadda gaar ahaan degmada Baabili waxaan nahay waa meelaha oo ku nool dadka Soomaali aad u badan oo haddana xadka weyn baan leenahay, maganaysa, dadka soo Oromo iyo wasjaar nahay oo meelahan waa isla noolnahay.
Waa gartay. Marka bal noo sharax, bal xoogaa haddaad nooga warbixin karto gobol Baabili.
Wani meeshaas waa dhibaato aadba ka taagan horta degmada Baabili, gaar ahaan meesha la yidhaahdo santarka Koore ee Belwet Ereweyne. Maanta iyo shalay iyo dara dagaal weyn baa ka socda.
Waa gartay. Yaa dagaala marka?
Dagaalkaas waxa soo qaaday waa qowmiya Oromada, maganaysa.
Waa gartay. Oo maxay rabaa Oromada marka?
Waa dhulboob. Waxay hadda dhulkii inta badan hadda way qaateen. Hadda magaalada oo weyn oo degmada Baabili istaraatiiji magaalo weyn ah Koora oo lagu magacaabo magaaladaas hadda waxa caawa waxay ku jiraan meelaha 5 kilomitir.
Oo magaalo Soomaaliyeed ay la wareegin miya Oromadu?
Ma weli lama wareegin, laakiin way ku dhow yihiin inaa waxay meelaha 5 kilomitir iyo meelaha meel ka jiraan malay hadda.
Waa gartay. Oo soo dhow yihiin yacni magaalo Soomaaliyeed. Soomaalidu way xagga joogtaa, ma isku duuban tahay si Soomaalinimaa wax mu difaacanayaan?
War horta shacabku waa shacab midaysan oo isdifaacaya wey, laakiin dowlad waa dowlad shacabka difaacaysa ma jirto. Shacabkii inta dagaalami karaan way isdagaalameen muddada 2 maalin iyo 3 maalin way dagaalameen, laakiin maanta ilaa shalay waxay ciidanka oo deegaanka ka yimid ama gobolka ka yimid ama degmada ka yimid ma jira waxay meesha gurmadka gaadhay haba yaraata ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan ku baaqayaa dee qof kasta ee muwaadinimadeed ama ha noqoto dee meel kas ku nool inuu dadkaas oo garab istaagaan oo difaacaan dhulka Soomaaliyeed ee hantida Soomaaliyeed ee Soomaalida ee maalin kasta la boobayo inuu oo garab istaagaan baan leeyahay.
Idfaac aad iyo aad u fiicnaa lahayd, aad iyo aad u fiicnaa. Weliba hadda dhibaatadu city soo dhinacaas kaloo weliba dhinaca Ciisaha laftiisa dhibkaasoo kale ma jirto, Canfarta xaggeeda jirto.
Taasna way socotaa, taasna way socotaa weliba meelaha Tuli Guuleed oo Jijiga meelo ku dhawataa xaggaasna way socotaa, xagga gobolka Daawana way socotaa. Horta dagaalkii meel badan buu ku socdaa. Laakiin maanta annagu haddaan nahay degmada Baabili ee dadka ku nool gaar ahaan degmada Baabili, maanta meeshii dagaalkii meesha waxa oo nagu yaa meesha waa satarka oo beelweynta Erer Weyne, meel dooxa weyn oo dhul weyn baldhaanan oo dooxa oo lagu magacaabo Erer Weyn.
Waa gartay.
Waa meelaha saddex santar oo Jira iyo Deelam iyo oo lagu magacaabo Subxaanalle, laakiin waxaa maanta la sheegay inuu santarka Jira lagu magacaabo gebiga ahaan oo inuu Oromada la wareegay baa la maanta.
Aad iyo aad Mahad, weliba saad noola qaybsatay xogta aad noola qaybsatay waxaa ka jira Baabili, aadan kaaga mahad celina, saaxiib.
Ayo, mahadsan.
Haasi waa Mahdi oo naga soo wacayay deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Marka waxaan gudbaynaa bal muuqaaladii maanta laga soo duubay baraha bulshada oo runtii dhibaatooyinkii maanta ka dhacay meeshaas oo ay baraha bulshada loo adeegsaday ayaanu insha Allah u gudbaynaa. Bal maxaa ka mid aabbaha Soomaaliyeed ee runtii murugada ka muuqato?
Waan soo berigii hore baan meesha in badan baan ku jirayo.
Berigii horaa timid.
Adduunka lamaan lahayo, shilmada baan iska carruurtayda u siin jiray.
Shilimaad baad ka qaadanaysay oo biilkaad reerkaad kala soo baxaysay. Waa garta. Saaka ciidankiinu waa jaba.
Ma kolley wuu jabaan male markii ogaalkii dee anigu meesha laygu qabtay. Ciidan muu joogin, ciidan leenahay muu joogin kolley.
Waa garta.
Saasuu usii socdaan ka filaya.
Wuu sii socday. Waa gartay. Ma jiraa wax dhimasho oo aad aragtay iyo wax dhaawac oo kale?
Maya, wax maan ogeyn anigu waxba kale.
Wax kale maad ogeyn?
Haa.
Aan naftaada ahayn?
Ay.
Halo Faisa Nairobi saan jeclahay. Halo Faisa Nairobi.
Waa idin salaamayaa.
Ala
Adiga dhegaystayaashaada kulli. Programka waxa waa u malaynaa caawa maxaa laga baran karaa weerarkii maanta Laascaano, soo ma?
Casharkii maanta Somaliland loo dhigay maxay ka baran kartaa? Hadda waad aragtaa, mar bay soo boodaysaao waxna iskama celi karto, ayadoo haadayso qoryaheeda wadatay la imaanaysaa, rabaxsha ku dhacaysa, ballan malaha adduunyadii waa ka quusatay. Maalin waxay ku leedahay marka see la yeeli doonaa?
Horta Axmedow, Somaliland
Bal see loola xaali doonaa? Waxaa meesha dhibaatada haysta waxay tahay Sool Sool soole.
Somaliland Somaliland anigu kolley waxaan u arkaa taariikhihii aan akhrin jirnay oo 77 ciidamadii uu Maxamed Siyaad Barre iska soo kala yareynayo Itoobiya u geeyo, saas oo kale Muuse Biixi ciidamadan inuu rabo inuu iska kala yareeyo, ma fahanta?
Marka waa badanay aan sayreen aan isdhinna miya? Haye haye.
Haa, marka sideedaba qofka hadduu askari yahay, askariga ma mar walba dantiisa unbaa dan u ah, waxba kama gelin dan maaragtay, dan wadan iyo dan shaksi.
Waa garta.
Marka ciidamada uu haysto iyo wuxuu haystay iyo markuu arkay inuu wadanka doorashadii 2 sano ku darsaday, inuu rabo inuu xukunka kusoo noqdo, ciidan badan oo maaragtay berri ka hor imaan kara, ani markaan fiiriyo maskaxdeeda yartaa maaragtay, isaga Laascaano waxa uga sii dhib badan noqoshada uu berri soo noqonayo iyo siduu ciidankan u kala yarayn lahaa, aniga saa u arkay wa.
Marka waa badanay aan baabi'iyo miya?
Maxaa yeelay maalin walba maanta keliya waxaa la ii sheegay shan sarkaal inay ka dhimatay.
Sagaal ama maqlaba, haye.
Maya, hal jifo keliya shan ahayd. Marka ani waxaan u arkay saraakiisha berri iska celin karta oo ma aragtay isaga. Haddana waxaan ku hayaa xog ah isaga dadka jifada u ah inaysan soo gelin dagaalka, uu ku isku ilaaliyo madaxtooyada Hargeysa, uu qabiilka kale oo Garxajis iskaga ilaalinayo, ma garata?
Waa garta.
Xataa wuxuu tababaray naagahooda, wuxuu tababaray ilmahooda, wuxuu tababaray wax walba, qaarna sirdoonuu ka dhigay, qaarna isagaa isku ilaaliya.
Waa garta.
Marka ciidankan maaragtay ay leeyihiin Isaaqa iyo Gadabiirsiga iyo Ciisaha, berri wuxuu isdhahay armay ku afgembiyaan. Marka wuu kala yaraynayaa, wuu iska kala yaraynayaa, macnaha wuxuu ka dhimayaa awoodda badan, ma fahamti?
Waa garta.
Mid horta waa saas. Maanta Laascaano dagaal saddex jihay kusoo qaadeen, way ku jabeen. Dee qofkii magaalada haysta iyo meeshii uu loogu soo duulay fadhiya, mar walba kolley ciidan markuu dagaal galo dadna waa ka dhimanaya, dadna waa laga qabanaa, laakiin waxaa muhiim ah booskii ma lagaa qabsaday.
Sax, walaakiin nin kastoo marba duulaanka dhimasho badiye, ninka duulaanka dhimasho badiye.
Haa, booskii lagama qabs, weliba waxaa laga qabsaday, Axmed, oo buurti Gooja Cadde korkeeda ahayd oo ay weligood difaaca kaga jiri jireen waa laga qabsaday.
Waa garta.
Mid waa taas. Waxaa kuu soo haray khudbaddii maanta uu jeediyey in adeerkeen khayr Allaha siiya Xasan. Khudbaddaas ani waa dhegaystay. Xasan wuxuu u tegayaa Koonfur Galbeed, dan Soomaaliya ay leedahay. Waxaan la dagaalamayaa buu yidhi cadowga Soomaaliya oo Shabaab ah.
Sax.
Dee cadowga Soomaaliya uu la dagaalamayay ka mid yihiin Shabaabka waqooyina.
Sax.
Maadaama cadowgii Soomaaliya madaxweynaheeni uu yahu la dagaalamaayo, midna waa la dagaalamayaa Axmedow, midna ha la wada heshiiyo. Su-aashaas Xasan ha la weydiiyo.
Isma qabato.
Ilaa Soomaali waa Soomaali. Calankii buluugay kuu qaateen, xujay ku hor dhigeen, waxay dhaheen annaga Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, dowladda federaalka hoos fadhinaa. Marka ninkii ku dhahay annaga adigaa madaxweyne noo ahoo madaxweyneheenni ah, hadaa wax ugu waxaa la yidhi maaragta qosolkana hiiluu galaayo, inuu maanta dhaho intuu shir soo istaaga siyaasadaa ku dhex jirta dagaalka maaragtay ee Laascaano, horta xaq uma uu laha. Xasan waxa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uga dhigo meesha u keenan inuu Soomaaliya kala gooyaa loo keenay. Wayna ka hoos qaraxday sida uu Shabaab dagaalkeeda ugu qarxay isagoo filaynin bay tan Laascaanana ugu qaraxday.
Sax.
Meel uu ka hadlana maanta ma joogo ila Laascaano Somalilaney Laascaanadii idinka soo cararaysaa idinku dari karaana ma dhahaayo. Shicib qarxay oo Hiiraan iyo gobollada ka dhexa ka qarxay oo Shabaab iska celiyeyna ma dhihi karo Axmedow ha iska celinina. Marka Xasan godkiisa biyo ugu soo galeen, wuxuu sameeyuu garan lahay, marba go'shaalu meel ka soo qaataa.
Laakiin
Marka
laakiin waxaa cad laakiin xujooyin uunan ka bixi karin inay hore yaallaan.
Haa, aniga waa dhagaystay kolley reer Laascaano fiiri Laascaano qoladan Sool waxay la dhisatay 98-dii Puntland. Kuwaana way u waxaysatay. Ina Abib waa maqlaysa, wuxuu yidhi annaga waxaan ka faa'iidaysanaynay qoladii reer Qaatumo oo rabtay inay maamul goboleed gooni u taagan noqdaan, Puntlandna ay u diidanayd dhexdooda, annaga faa'iidada ka helna maahana weligeedna lama rabin uu dhah.
Sax.
Maadaamay Puntlandna diiday inay keligood nimankan meel isu taagaan, iyagina ay diideen inay maamul goboleed Puntland ku biiro ay noqdaan, baan ka faa'iidaysanay, waana ka faa'iidaysan kari weynuu dhah.
Sax.
Marka walaalo aniga Xasan waxaan la yaabana, Xasan waxa u ron horta inuu iska aamuso. Xasan sidii Farmaajo kalena waa diiday inuu aamuso.
Ay xikmad hadda saa is sheega soomaa, marka lafteedu isagu laftiisa is sheega soomaa, oo hadda waad arkaysay waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan u muuqataa in Xasan aysan waxaan dhab ka ahayn inuu maanta dhihi waayo xataa dadka dambiilyada ee dadka Soomaaliya xasuuqaya ee dagaalka ku wada ee soo weeraraya magaaladan dadka ka qaxiyey, taariikhda waa lala xisaabtami doonaa, sharciga ayaana soo mari doonaa maalin xataa waa dhihi waaye
Fiiri Axmed, waagii hore waagi hore markay hadlaan siyaasiyiintooda way ku duuli jireen madaxweyne walba oo ka jira koonfurta.
Sax.
Hadda waxay dhahayaan mataqaan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud
Ma kuwii yaa dheh Somaliland dhehe?
Si fiican buu u hadlay bay ku leh. Haa, si fiican buu u hadlay oo wuxuu leeyahay wada heshiiya maad maqashaan bay leeyihiin.
Aye aye.
Macnaha isagii jileec ka haystaa moogtahay.
Tabaraa ka keentay, tabaraa ka keentay, tabaraa ka keentay maan wallahi jacayl ay u hayaan koonfurta.
Ta kale Axmed fiiri, Axmed tabaraa ka keen, tabar hadday ka keenin Xamar kumay wareegeysteen, Irir kumay wareegeysteen, may wareega cadaysteen.
Yaa ka hoos qaada inta la fiirsha qof walba ka tegaysaa, ma fahamta? Daahiray ku facyihin, Daahir Cali ay ku facyihin, anagu Daahiraan siin, waxaan Daahir iyo adigu isla badbooda adigu
Weligay horta inay weligay inay qof Soomaaliya uu saa u caqli xun yahay, uu saa dulmiilo u yahay, aniga qof weyna ahay uma malayn jir, laakiin hadda waxaan ogaaday dadka dhanba inay wada fooraraan.
Wax maxaa loo fooran waay?
Maxaa yeelay?
Xasan Sheekh Maxamuud ninka maanta Daahir Cali sula taagan madaxweyne Soomaaliya aad ka sugay muxuu yahay? Qofta garashadiisu intee la egtaas leedahay?
Marka hadda waxa weeye horta taariikhda waxbay qortaa. Xasan horta Sool way xoroobi, laakiin magac baa ka haray Xasan. Xasan Sool way xoroobaysaa intuu qof nool yahay, qofna deegaankiisa lagama qaado, intuu qof nool yahayna meeshooda way haysanayaan. Waxa waaye kanna wuu iska tegi doonaa, Xasanna taariikhdaa qori doonta. Taariikh hadduuba kala jecel yahay waaye, inuu kala jecel yahay uma malaynaayo, laakiin shicibka Soomaalida waxaan ka baryaynaa qof walba wuxuu reesoo la garab istaagi karo, qofkii duca la kala istaagi karo, sidii qofkii sida Axmed oo kale TV-giisa la garab istaagi karo, qof walba wuxuu la garab istaagi karo halo wayna guulaysanayaan. Xasanna waa ceebo maradaa ka dhac, hadduusan marada ka dhicin meeqa madaxweyne Axmed oo joogi jiray koonfur weli ma aragtay xildhibaan Somalilandna oo ka dhex dhahayo
Ee baarlamaanka dhexdiisa weliba ka dhac. Baraawo, baraawo, Allah ciisak.
Somalilandna ani weli ma arkin, ani intaas waa dhagaystaa siyaasadda, weli ma arag hadda ka hor.
Waa nin waa nin qirifin wuxuu ka hor qirtay baarlamaanka hortiisa, wuxuu ka hor qirtay in midnimada Soomaaliya iyo waxa uu ku dhaartay midnaba uusan aaminsanayn. Garasho cad waayo.
Ani waxaan ku soo galu yiri doorashada, waxaan ku soo galu yiri dir ahaan.
Soomaaliya dir iyo Daarood iyo Hawiye u kala qaybsata wax, laakiin waxa uu nidaamku meesha ku dhaarto waxay tahay inuu waddankan daacad u yahay dalkan dastuurkiisa iyo midnimada Soomaaliya.
Waa la weydiiyey Axmed, waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi haddaadan adiga aadan ma aragtay dastuurka iyo midnimada Soomaaliya waa meeshuu dhex taagan yahay aadan rabin, maxaa meesha ka soo doonta? Waxaan meesha ka soo doontuu dhahay anoo ayidsan Somaliland inay dowlad tahay, qabiil baan meesha ku imaadir. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaankan aan ku arko qof baarlamaanka ka dhex hadlaa inuu Somaliland yahay. Waa markii ugu horreysay aan arko.
Waaye marka baarlamaanka hore gabaraha hore u hadashay, gabar ayadoon sidoo kale u tiriyaa jirte, hore gabar sidoo kale u tiri, laakiin dowladnimadaysa fahamsaneen soo lama dhihi karo. Maamulka waxaa la rabay inuu gudoomiyaha baarlamaanka automatic xilka looga dejiyaa la rabay, automatic inuu qoftaas u lumiso waay.
Taas ka soo tag.
Fiiri, qiyaamo qaran waay, isla marka xabsiga lagu tuuro waay.
Waa markii ugu horreysay oo arkaya Axmed.
Ha, laakiin awo garashada awe, awo garashada dowladda awo dowlad ma jirta meesha, dowlad baa jirta dad
Ha, maya, waa ma jirto. Waa markii ugu horreysay oo aan arkaayo Axmed.
Iyo meeshaan dowlad ma jirta.
Dagaal walba waa soo marnay, colaad walba waa soo marnay, wax walba waa soo marnay. Waa markii ugu horreysay oo arkaya Muqdisho kala go'a Soomaaliya looga dhex ololayna, waa markii ugu horreysay.
Hadda sow lagama arkin dadka maanta joogaay, sow uma dad u qalma dowladnimada ama faham dowladnimeed haba yaraat inayna jirin, soo ma fahmaysa? Maxaa waay ninkaas waxa uu lumiyey?
May, waa la fahma, laakiin Axmedo, Axmedo walaalo, caawa su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Fiir, waxa uu lumiyey xasaanadii fiiri, fiiri. Abbaay, sug. Xasaanadii uu dalku hayay.
Soomaali haddaan nahay goormaan wax baranayna?
Fiir abbaay. Waa dhibaata. Fiir, xasaanadii dalku hayay automatic uu lumiyey, dhaartii uu waddanka u dhaartay waa uu lumiyey. Xildhibaankaas baa xildhibaano kalaa sidoo kale yiri. Marka haddeenan fahamsanin maxaa loo sheegi karaa? Waa war ninkaas wuu ku caddeeyey, automatic wuu lumiyey. Marka waxa uu ku dhaar
Guddoomiye walaale, guddoomiye, aniga Soomaali waxaan u bixiyey Axmed gaajo guri og iyo gardarro garab og. Dad wada gaajaysan oo noo soo shaqo tegay oo annagii noo imaaday oo mid walba maxaa cunaa ku yimid oo sumcad shaqo ku lahayn oo midnimo Soomaaliya shaqo ku lahayn oo shicib shaqo ku lahayn iyo qowlaysatada waqooyi oo shabaabka ah oo garab ku og dowladda dhexe.
Allah ayaan darro dhacdo. Wallaahi nasiibkeeda qabtaa, laakiin maanta meel xun ay gaartay in Soomaaliya baarlamaanka dhexdiisa waxaas laga yidhaahdo. Wax cad waay in madaxweynihii laftiisa u tacsiye waayo maanta oo kale cala madaxweynuhu xataa lafteedu inuu gobolladaas si kasta ku tagay, xataa uu tagaa la qaatay wafdi uu diro wafdi xataa xaqiraayis uu diro, xildhibaano uu diro.
Xataa hadduu tegin Axmedow, inuu dhaho dadka reer Soolo la xasuuqayo waa ka xumahay, intaa keliya hadduu dhaho qalbiga idinkala jirnaa, Muusow ciidankaa kala bax, intaasaa ku filan.
Nin dhibaatada uu raalli ka yahay, dhibkii meesha ka dhacayo raalli ka yahay, asaaba raalli ka yahay. Marka maxaa fahmaysaaba nin ya?
Maya, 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 walaalo, ninkan been yuu sheegin, yuu dhihin shabaab aan la dagaalama. Maxaa yeelay shabaab ma rabo inuu la dagaalamo. Hadduu shabaab la dagaalama, shabaabka waqooyi warkooda sheegi lahaa. Marka nasiibkeenaa qabnaa, shicibaa nahay.
Wallaahi hadda dadku day fahmeen, anu markaan fahmaba dhowinba, anu markaan fahmaba dhowin.
Ninaa maalin dhaweed hadlaya Axmed, wuxuu yidhi ma taqaannaa shicibka dhib ma wadaanu dhahay, baadiyow in la dhaha umalaynaya waxbarashadu ka hadlaya. Wuxuu yidhi dadka dulmiga iyo xumaanta iyo shidada wado dadkan jaakadaha wato meesha safan waayuu dhahay. Shicibka baadiyay ka imaadeen, magaaladii joogaan, dhibka ay wadaan maxay tuu dhahay? Annaga le maalinba shaati gashanayno dhow tuugo ou dhahay. Annagaa dadka u soo shaqo tagnuu yidhi, kuwa walba wasaaraddii la geeyuu dhacayaayuu dhahay. Shirkuu ka dhex lahaa waxbarashada.
Ilaaha jiro jaliil, waa mahadsan tahay.
Marka walaalo, annaga waxaan u kala qaybsannay Muuse Biixiyo nala baabi'inaayo, Xasanoo shaabadii madaxweynenimada nagu dilaayo, maxaa cunaa leh, guddoomiyihii baarlamaanka oo waxbaba kala aqoon gingigigada ku haayo.
Ha.
Alxamdulilah, maxaan kala dhihi karnaa?
Yaa wax kaloo la sheegi kara mal, ilaaha jiro jaliila.
May, waa idin salaama walaalo, waa insha Allah khayr.
Maama guuli, soo mahadsanta, alla Ciise, maasha Allah. Bal markaan muuqaalka argagax lahaa runtii aana jeclaysan wiil Soomaaliyeed ayaan bal mar kale aan daawan aabba Soomaaliyeed.
Waa garta. Waay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku suganahay waa.
Yuusuf, Maraykanka, USA saan rajeynaya. Hallow.
Waa ku salaamay, waa Yuusuf. Adiga iyo dadka ku dhegeysaa muwaadiniinta waa salaamaya.
Alla Ciise, ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkan waa la socotaan malena.
Waa la socdaa caawa dhanaan dhegeysahayay. Horta Soomaaliya dawladu kama jirto, dadku waa inaysan horta mustaxiil aaminin, ma faham? Soomaaliya dawladi kama jirto, waa waxa la yidhaahdo simbalka ama waraaba utaagga, waxa beeraha dhowraarinaan dhahnaa annagu Soomaalida iyo koonfureed, yacni beertaba wax baalaha looga oo dukaha iyo baalaha ninka la yidhaahdo baalaha beeraha wax ka gurtaa ay looga ilaaliyo oo waraaba utaaga waayo ma ogiye.
Waa garta.
Xasan iyo kuwa la joogahay dawlad ma faham, dhaqankeerina male, haybadeedina ma wataan, afkeerina kuma hadlaan, ma faham?
Waa garta.
Marka reer Sool mid baan leeyahay, waxaan leeyahay yaan Gooja Cadde laydiin fadhin. Haddii gabar aysa idinka helayn subax ku dhaqaaqa, ma faham?
Warkaas war cajaa'ib waay. Ku celi warkaas mar kale. Gooja Cadde ayaan laydin fadhin. Waa guriga albaabkiisa lagu fadhi oo iyadoo guriga albaabkiisa lagu fadhi waa yani.
War haddaan gabaru idinka herayn ku dhaqaaqa, ma faham? Waa ceeb iyo bahdil iyo edeb darro, ma faham?
Haye. Xalna waa tiri, saasaa tiri xal lafteedii. Haye.
Yaan gabaru haddaysa idinka helayn ku dhaqaaqa, adikaa iskale, waa guryihiinni.
Waa gartay.
Dadkuna dhulka way kala leeyihiin. Horaan intuu uga sheegay ninka la yidhaahdo Hawiyahaa kala le, Daaroodkaa kala degan, ee ninka la yidhaahdo Isaaqaa kala degan. Soomaalida waa beelo beel.
Sax.
Magaalada lagu qabsan kara ma jirto, ma faham?
Sax.
Anigu magaalada la yidhaahdo Tawfiiq, tuulada la yidhaahdo waxaan u jirna Cala Afraxaan deganano u jiro ninka la yidhaahdo 4 kilomitr. Tawfiiq Mursadaa iskale, waxaa isla degi ma kariyo haddaan Mursa raalli ugu ahayn. Waa inay dadku caqliga hore furaan.
Sax.
Marka waa yacni Mursada waa isla deganahna, waa isla noolnahna, ilma adeer baanu nahnay, dad isku deegaanahna, laakiin tuulooyinka waa la kala leeyahay iyo magaalooyinka, ma faham?
Sax, qabiil walba saas.
Qabiil walibana waa saas. Marka magaaladiinni in niman dhufays ka
Haddana dadka isdila dadka isdilaan waa dadka deriska. Haye. Caws iyo ceel iyo biyaa la isku dila.
magaaladiinni in iyo niman dhufays iyo magaaladiinni nimanka dhufayska ay u tahay ka saara barta. See magaaladiinni laydinkaga soo duqaya? Meesha eriga kuu soo fijiray war maalin ku naqda.
Wallahi waa calool maalin kasta madfaca. Hadda waxaan arkaya xoolo meesha madfac ku dhameeyey.
Haddii aad gob tihiin, haddaad niman goba tihiin, maalin ku naqda. Waa niman yaroo soo duulaya, xagga adikaa ka xigo, xagga adikaa ka xigo, xagga adikaa ka xige. Dhafoorka qoriga qabda, markii risaastu idinka dhaho risaasta noo keena dhehe, adikoo qoriga ku haayo dib ha ula durgina, ma faham? Ee meeshiisa subaxdii uga bilaaba, ee horraxdu markay idin waagu hadduu baray ku bilaaba. 6 subaxoo isku xigta haddaad ku yiiraysataan, subaxa toddobaad way tagaya. Anaa ballan idiin qaad, kuwa duulaankaa idin soo socdaan jidgooyo u dhiga. Ciidanka googooya.
Marka iga taga iga taga ku tegi maayaan dhe.
Xisaar ku sameeya, waxaa af Carabiga xisaar la yidhahdo ama go'doon af Soomaaliga, godoomiya, dhegta uga hayo qoriga.
Haye.
Laakiin ninka Laascaanaan iska qayilayna oo iska baashaalayna oo mar waliba duubayna, guriga xaggee nin baa fadhiya. Waxaa caqli wa sharci, ma faham? Adeer hanaga xanaajinina. Raggu dhimasho waa gayaa. Niman baa hadda ka hor duulaan iyo qaadeen Soomaalida, waa geelaa la kala dhici jiray, ragna waa la dili jiray, haananka urta lagu dhaansaday furteen, ma faham? Iyo laga daba tagaa nimankii algaxda laga dhigay haanankiina mid baa la qabtay, geesi geesinimo isku sheegaan. Wuxuu yidhi: "War nima hay dilinina, raggu gargeel waa ku dhima jiray oo gembi waa ku dhima jiray, ninaasoo geel dhaca waa dhima jira u dhah oo dagaalka hormaada oo gembiya waa ku dhima jira, laakiin hebel hebel madaxiisii ahaan ag yaal ceeb waayo dhah."
Sax.
War laba guuto, laba guuto Muuse Biixi la soo hakaakumay yay idin irid fadhinin.
Waa gartay.
Ingiriisoo baajadiisi qabaad erideene gabbaa tihiin, dagaalamo hana ka kicinina dagaalka, sideedaba ha joojina xabadda.
Allah Ciise, waa dardaaran fiican waa siisay alla ilaah. Marka caawa waxaad leedahay Ramadaantu intaan la gaarin nimanka guriga albaabkiisa ka bixiya, albaabka idin joogaane.
No space, af Ingiriiska no space aa lagu- space hausa, yani fursad ha siinina, no chance.
Fursadaas siin.
Anigu taas baan leeyahay. Soomaalina dawladu kama jirto, ninka yaa mustaxiil la iska dhaadhico, maba dadku maahan dadka in sacab loo tumo. Soomaaliya dawladu kama jirto. Niman ganacsadayaala oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo ina Salaad ka mid yahay oo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo meelahaas ka jooga waaye. Ninka la yidhaahdo Puntland way maqan tahay, Galmudug waa maqan tahay, ninka la yidhaahdo Hirshabeelle meelahana isbaarada dhex orodaa. Dawladii kama jirto Xamar, ma faham?
Ilaahayaa jiro jaliil.
Dee waa runaan isu sheegnay.
Marka afartaas sano, 4 sano khasaarto waa.
4 sano niman ganacsataa oo ay haystaan oy lacag urursahayaan waaye, ma faham? Ma ahane nidaamka dawliga ahoo jira kow iyo laba iyo saddex i yidhaah nin qofku inta soo qabsadee kow iyo laba iyo saddexaa jira ha yidhaah.
Marka waxaa waaye
Ciidanka Eritrea waa la kala diray. Ninka la yidhaahdo oo ninba meel buu aaday. Okay, nabad sug 24 saac dadka waa lagu laayaa Xamar maalin kasta, maalin kasta 10 qof oo dadka mucugtiisa oo waxgaradkiisa la dilow hayaa. Beelo iyo qabyaalad iyo wadda in Soomaaliya la kala gooyaa Muqdisho looga ololeeyaha.
Niyo laakiin arrintaas ka arrintaas waa daawanay, arrintaas waa daawanay, dowladduna wax jawaab kama bixinayso.
Hoteelada Xamar ku yaal aa calamo lala taagay.
Waxaad u qabtaa inay kala go'a Soomaaliya u dhaaratay.
Marka Marka maya i dhegayso, aniga sideedaba magaalada Muqdisho haddii looga ololeeyo in dalka la kala jaro waxay la mid tahay ninkaas waa cadow duulaan, xataa walaalkay Cumar Maxashiikh ba ha ahaade.
Sax.
Waa cadow duulaana ina waxna isuma nihin, isku beelna ma nihin.
Sax.
Marka haddaan dawladdu midda kaleet inaan dawladu jirin, nin baa meel fadhiya so wuxuu leeyahay anigu dambiilaan ahay, FBI daan la shaqeeyaa, monitoring group baan la shaqeeyaa, tuug baan ahay, inta la qarxihaya anigaa ogaay, xilaana dawladda ka doonaya. Ma dawlad baa waxaas? Dadka maxaa ma yaa lala hadlayaa horta? Dadka waa inaa caqligu shaqeeyaa de, ma faham? Adeer, beelaan nahnay. Anigu beeshayda Abgaal, gaaraan beesha Wacaysle, waxaan leeyahay hubkiina haysdha. Murursada waxaan leeyahay hubkiina haysdha. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay Habar Gidir, waxaan leeyahay hubkiina haysdha. Anugu cidna duulaan kuma nin man dawladu kama jirto Xamar, wallaahi aysan ka jirno, bilaahi aysan ka jirin. Hanaan dawligu ma shaqeeya de. Nin hadda maanta haddaad Xamar shir ku qabsahayso, dawladu ku difaaci maysa haddaa isdifaacay. Axmedow, anigu haddaan beeshayda Caligaaf isku uruuriyo, dhalinyar Caligaafaalay maaha, ma dawlad ba?
Waa may, waa suluug muuqdo, waa suluug cadoo ayaga laftooda cabsi ka qabto, weliba ka qabto inay maarata suluuggaasa keena.
Ha, idagayso, waa Shabaab dawladdu. Mahad Salaadoo Shabaab ha ku jiro, Ilaah baan kugu dhaariye, adoo nin aakhira leh ah iyo muwaadiniintana dhegeysahayo, Mahad Salaad inuu Shabaab yahay ninka la yidhaahdo taliyihii horaa noo sheeg asbaabta haddii lay weydiiyana, haddii lay weydi ha
Odayga oday Maxamuudaa sheegay, Sheekh Maxamuud, oday Maxamuud, Macalin Maxamuudaa sheegay, Macalin Maxamuud ahay.
Macalin Maxamuudna waa sheegay, ma ninkii ka horreeyana wuu sheegay. Haddii lay weydiiyo wuxuu dhaha caddayn baan u haya, maa la weydiiye keen caddaynta la dhaho. Aniga haddii laysoo eedeeyo, adigu isoo eedayso, waa in adiga lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo Yuusuf sheeg waa okay, galti inuu yahay, inuu dambile inuusan ahayn sheeg.
Sax waa.
Haddaad buruuf hayso waad keenaysa uma. Haddii aadan buruuf hayn, laakiin waa been, waa been, ma shaqayso. Ninkaanu galka nabad sugidda waay, wax been waa ku sheegi kariya, laakiin ninkan galka nabad sugidda waay. Marka asiga been ha ku naqatee, keen maxaa loo dhihi waay? Maxkamadii la tago oo lagaga yeeray waa taga, asigaa yidhi waa duubanta babligu ka yidhi, ma fahan?
Sax.
Mahad Salaad, Cabdi Alcadaala iyo nimankii Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh uu ka ahay aa ka mid ahay dadka dila, asigaa yidhi, iyo Rooble iyo ma maxkamad la keeno oo loo warqad iyo loo dira, loo yeeray, la dhaho caddaynta keen, waan hayaa hawdha, waa duubanta, asaa yidhi.
Sax waa rabtaa.
Marka anagu waxaan rumaysanaynaa asiga. Sababtaan ku rumaysaynana waxa waaye yaa beenihay.
Wax beeniha ma hayno.
Adduunku saas u shaqeeya. Ma adduun kalaan ma adduun kalaan joognaa annagu?
Maya.
Maqaaradan adduunka inaan ku noolna. Adduunku waxa u shaqeeya, Axmed, waa taqaanaa, booliis waa soo ahaa jirtay. Qofka caddayn anaa hebel u haaya hadduu ku yidhaha keenaa la yidhahdo, ma wax kalaa la yidhahdo.
Sax waa, caddeyntu waa evidentiga saxda hadduu
Haddausan u hayno, haddau keeni haddau keeni waayana dembiga asigaa la saara. Marka ninkaan aan dembi saarne, caddaynti ha loo diro.
sax.
Haddii aan caddaynti loo dirin oo ninka la yidhaahdo nimankaa buruufkoodii aan loo dirin, nimankaas annaga Shabaab bay noo yihiin, waana kaasaan rumaysayna.
Allah ya Ciise Yuusuf, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay guddoomiye, waa kaa mahad celina waqtiga qaali ah.
Ma fa Thank you.
Allah ku guuliyo saaxib, waa mahadsan tahay. Ka qaybgalayaasha kale insha Allah waxaan rabaa intaan sii gelin bal maanta SSC maxay yidhahdeen?
Guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay gaadiid fara badan oo gaariga isuuga ugu horreeya waa ka qabsanay, gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha maydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SC baa haysta iyo guul iyo goboniba waan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerta oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaarigaa ayaa taayirku naga bajaray oo la soo.
Allah Ciise, maasha Allah. Laakiin maanta murugada ana ciidamaa jirtaa.
Qolyihii ciidamada wadani xoreynta SSC qayb kamida weeyaan halkan aan ku sugannahay. Nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo khalday Muuse Biixi dhalinyaro.
Waa ka xunnahay runtii, waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa saas loo baabiinaa runtii. Adaa waxmaay saaxib, 30 second ma ka faa'iidaysan kartaa? 30 second aan ku siinaa, ka faa'iidayso adoo mahadsan. Magacaada halkaa joogto, 30 second ka faa'iidayso adoo mahadsan.
Waa Abwaan Deeq Cali Jigjiga oo jooga magaalada Burco.
Maasha Allah, haye, barnaamijka la socotaa saaxib?
Haa, si wanaagsan baan la socdaa, si fiican waan la socday ilaa bilowgiisii.
Haye, hore u gal marka.
Adeero, horta nabadgelyo cid kasta dan bay u tahay, nabadda in laga wada shaqeeyo oo ma garanaysaaye odayaasha iyo garaadada iyo xukuumadda Somaliland ba nabad ka wada shaqeeyaan mar kasta lagu baaqayo ee caalamku baaqayo ee Soomaali ku baaqaysa weeyaan.
Abuu, horta magacaadi muxuu ahaa? Iigu celi.
Abwaan Deeq Cali.
Abwaanow Deeqow.
Haa.
Abwaanow, bahasha aan runta ka sheegno, dad adduunyada laba adduunka lama joogno, hal adduunaana joognaa.
Haa.
Waxa socda wax aan markhaati ka naha waay. Oo laba nin oo dagaalamaysa meesha ma joogtay, ciidan duulaan ka ah deegaankooda ka soo duulay oo deegaan kale duulaan ku ah waay. Yaa dagaalka inuu joojiyaan laga rabaa marka ninkii soo duulaanka soo qaada inuu joojiyo soo tan loo baahaya maaha. Deeqo.
In adeero horta Somaliland weligeedba way joogtay meesha, 15 sanay joogtay, cid duulaan ku ahayd ma jirto.
Fiiri, haddaad shalay haddaad shalay ku ogolaa maanta kuma ogoli.
Nimanka ka soo cararaya Garowe, Gaalkacyo iyo iyo Jigjiga ka soo cararaya, in adeero laba miririsi.
Fiiri, shalay haddaan ku ogolaa maanta kuma ogoli. Waa ku sina, fiiri. Walaa shalay haddaan ku ogolaa maanta kuma ogolaan taaganahay.
Nimanka Garowe
May qasbaysaa?
In adeero laba miririsi. In adeero duulaa 15 sannadood iyo Laascaanood nabad ahayd.
Haye, waa ku siina, maya waa ku siina. Nabad ma ahayn.
Wax ka dagaalami jirin ma jirin.
Ma nabad ma ahayn. Abuu, nabad ma ahayn. Ilaahay ka cabso. Maalin walba haldoorka la dilaya.
Horta in adeer laba miririsi waa ku laba miririsi, laba mirir.
Fiiri, haldoorka la dilaya maalin walba, nin inaad garadka aqoonyahanka ayaa la dilaya maalin walba.
Laba miririsi. Horta laba miririsi in adeero qol meeshaadii baan kuugu yimi.
Haye. Maya, aan baasha runta ka sheegana hadee baasha aniga mogta been isku camri meyno, mogta maaweelada beenta oo Soomaaliya taal ma rabno mogta.
Horta hadalka haay, hadalka Hadalka isii, hadalka isiiyo.
Haye. Waa ku siinaa soco, laakiin waa kuu qabanaa.
Adigu waxay oran lahaa hay sheegin.
Haye, Ma kaa dhegeysanaya, been kaama dhegeysanaya, iwad.
Waar beentay maaha, horta laba miririsi, laba miririsi.
Waa ku siina laba mar maahane, 10 daqiiqan ku siinaa barnaamij xataa ku sii dira adiga haddaa aan ku haystay, soco hadda.
Waayahay, dhegeyso, i dhegeyso. In adeero 15 sannadood bay Somaliland joogtay Laascaanood. 15-kaa sannadood in adeero dilil waa ka dhacayeen, dad baa loo hayaa, dadkaa loo haya maxkamaday mareen, waa xukuman yihiin.
Dad baa loo hayaa. Okaadi dadka Ma maqaasiina noogu jiraan, mase aakhira noo jirin?
In adeero maad waqtigiisii siiyaa.
Qofka maanta markii la qabto maanta dii wax la dilo waa inaan beri la keenaa maxkamad. Iyo wad sheekada.
Bal waqtigiisii aan kuu dhameeye.
Haye. Haye, ma kaa dhegeysan karo waxyaabaha beenta, ma dhegeysan karo. Dad baa loo hayay, waxba looma hayin, ka socotaas. Haye.
Anigu been baa ii sheegaysaa, been baa sheegaysaa ku odhan maayo, nin weyn baa tahay oo ku karaameynaya.
Maya, waa saaxiib beenta waa dadkan markhaati nooga studio waxaan dhegeysanaya, adduunyana daawanaysa, been kama sheegayno saaxiib. Wax loo qabtay ma hayno.
Waayahay, dhegeyso. Shan iyo tobankaa sano iyadoo Somaliland iyadoo Laascaanood sidaasa oo horumarka ay gaadheen adeero la ogyahay Ayaa waxaa yimi Garaad Jaamac Garaad Cali baa yimi, dagaalka galab uu yidhi, wixii ka dhacay waynu ogeyn.
shan iyo toban sano cid loo xiray walaal dhegeyso. shan iyo toban sano cid loo xiray ma hayno. Ka soco.
Maanta Somaliland nabadgelyo mar kasta way ku baaqdaa.
Garaadka ma gurigiisoo la soo gelayo? Fiiri, adiga caawa gurigaada haddaan wardeeqo gurigaada haddaan soo galno ma igu fiirsanaysaa?
Nabadda waynu ogoshahay mar walba. Somaliland waxay leedahay waar nabadgelyo waanu ogolahay. Gogashii nabadda waanu dhignay.
War deeq u kaadi, deeq, deeq.
Odayaashu ha yimaadeen, meel kasta waanu ku wada hadlaynaa.
Deeq, riyada beenta iska dhaaf.
Bal yaa garaadada ka dhaadhicinaya nabadda qaato aan wada hadalno?
Deeqow.
Yaa iyaga damaanad qaaday inay nabadda qaadanayaan la wada hadlay?
Deeqow.
Yaa damaanad qaaday? Somaliland waa la damaanad qaadaya.
Deeqow, dhegeyso. Listen to me. Deeq.
Cid kasta way u qabsoomaysaa.
Deeq, deeqow, dhegeyso, riyada beenta iska dhaaf, riyada beenta iska dhaafa saaxiib.
Hee.
Garaadka gurigiisaa weerar lagu soo qaaday, adigaa horor ah, adigaa weerar ah. Ninaad gurigiisii, carruurtiisii, hantidiisii, maalkiisii, cisigiisii, sharafkiisii, xorriyaddiisii aad ku soo xadgudubto, waxaad leedahay nabadii ku dheel. War nabadda adigu aad diiday miyaad ee dadka nabadda adigu aad ogoleyn oo dalkii aad u ogoleyn miyaad leedahay nabadda aad ogoleyn? Nabadda aad sheegaysa maxay tahay? Nabadda adigu aad diidantooda dagaal la tahay waa nabadde.
Bal waa kaa aamusayaa laba mirirsi anigana eeg, waan kaa aamusaya, ku dhegeysanaya.
Haye. Maxaa kaa dhegeysaa dee? Meel qubxi ma dhegeysan karna wax sheegaysa qubxi.
Waxaad iga dhegeysataa, waxaad iga dhegeysataa duulaanka dagaalka maanta ka soconaya Laascaanood in ay Daaroodku meel walba isaga yimaadeen, ay duulaan ku yihiin dadka lagu laynayo ee Daarood lagu laynayo Jigjiga ee Ogaadeen maxaa loogu gurman waaye?
War War Daarood maane, Hawiyaa tegay. Daaroodkaa sheegay maxay tahay? Hawiyaa tegaan ku Hawiyaa tegaan ku hornay.
Maxaa loogu gurman waaye dadka Ogaadeen lagu laynayo?
Guri islaameed daali maata guri islaameed aad horraata, guri islaameed iyo deegaan islaameed baabi'inaysaa.
Maxaa loogu gurman waaye?
Waxaa ku hadlaya maxay tahay? Waa isla qubantaa miya?
Waarinta waar Daaroodka lagu laynayo Jigjiga maxaa loogu soo gurman waaye?
War waxaa tahay haddaad ku dhimatana waxaa tahay waxaa tahay fiiri fiiri in lagugu shahaadaad istaaheshaa.
Inta Laascaanood oo nabadgelyo loo soo gurmanayo ee Daarood isugu imanayo maxay ugu gurman waayeen?
Fiiri walaal, dhegeyso.
Ogaadeenka la maxay ugu gurman waayeen?
Horar baa tahay in iska cesha istaaheshaa. Qaacin baa tahay, horar baa tahay, dhigica baa tahay, tug baa tahay, burcad baa tahay aniyo shabaab baa tahay aniyo.
War horar baa tihiin, kudaafad baa tihiin. Ilaahay Ilaahay ummadda idinka qabto.
Yah.
Ilaahay ummadda idinka qabto. Ilaahay ummadda idinka qabto.
Hadda ummadda Ilaahay qabana waa kuma?
Jabka Laascaanoodna waxay noqon doontaa Laas iga qor, Laascaanood waxay noqon doontaa xabaalihii Daarood bay noqon doontaa insha Allah.
Waa ninka guri islaameed, hanti islaameed, xoolo islaameed qaba. Ha.
Xabaalo Daarood bay noqon doontaa
Anigana iga qoran ku caawa aniga qor aniga caawa waxaana dhegeyso dhali haddii la yidhaha adaa i xiga, dhegeyso. Caawan iga qor xabaalaha Soomaaliya dhan, dadka Soomaaliyeed xabaalaha waxay noqon doontaa Hargeysa noqon doontaa. Iga qor warkaas caawa. Meesha nabaddu markay nabaddu nabaddu waxay ku dambayn doontaa colaaddu iyo meydku dhimashada iyo hoog iyo halaagu Hargeysa ku dambayn doonaa.
Hargeysa raggii xoraystay baa jooga, dhashii SNM baa joogta, dhashii SNM ayaa joogta.
Iga qor warkaas caawana.
Anigana iga qor, haddii Laascaanood ay noqon weydo xabaalo Daarood, weligaa waxba hay weydiin.
War Daarood maahan, xabaalo Isaaq iyo xabaalo jinni oo dhan waxay noqonayaanaan ku yidhi meesha adigu hadda aad joogto insha Allah.
Nin gobolka Togdheer jooga baanahay, dhashii SNM baanahay.
Dadkaasuna insha Allah xorriyadda ay hanteen ayay noqonaysaa. Habeen dambena insha Allah ka dhici maysaan ku yidhi, xataa maarata gooja cadda dambe laisku wareysan maayo, ma fahamta? Marka lafiina soo dhaqaajiseen saaxiib, dadkaas Soomaaliyeed xadgudub baad ku tihiin.
Iminkana ciidamadii qaranka, ciidamadii qaranka amar baa la siiyey inay argagixisada argagixisada iyo Daaroodka soo gurmad karaan.
Soomaali maahane adduunka oo dhan idiin soo gurmadaa waajib ayaa waajib maarata loo soo gurmado.
Amar baa la siiyey, argagixisada waa la cirib tirayaa.
Argagixisada caalamka meel argagixisa laga ogolaya inay ka dagaalanta ma jirto.
Hadda argixisaan adiga ahayn miyaa jira?
Garaad Jaamac Garaad Calina waa mada, waa hogaamiyaha argagixisada, waa la soo qaban, maxkamad baa la saaray.
War heed war maxkamadda waxaa sugaa Muuse carruurtiisa sugaye. Maxkamad aana Muuse iyo carruurtiisa aan la saaran iyo maaragta afarta ninoo aad hoostiisa joogtay iga qoran kur caawa. Deeqow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, annagu waxaan war nin Soomaaliyeed baan ahay.
Waaryahay.
Soomaali haddii la yidhahdana saaxib, anuu Xamaraan ku dhashay, may maqlaysaa? Nin Xamaraan ahay, laakiin caawa wallaahi weligii qori ma qaadan, weligii qori ma qaadan, laakiin meel aan qori ka qaadi lahaa waa Laascaano waay aanu qaadi lahaa, wallahi in saa un difaaci lahaa, sababtoo gurigiis nin Soomaaliyeed.
Ma ogaa adu ma Dhulbahanta ma Dhulbahantaa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay adu? Ma Dhulbahantaa tahay horta?
War ma ihi waxaad sheegaysa niyo, Soomaali baan ahay, Soomaalinimada deeqda waxaad yeelaysaa niyo meesha Soomaali ka burtan waa adinkee.
Qolada sheeg, anu habar jeclaa baan ahay.
Maantana waxaan ka
Waryaa, nin habar jeclaa baan anugu ah.
War habartaada qaadee nabadii war salaamka guryaha islaameed iyo geshiinka islaameed ka baxan ku horniyo.
Ogow, ogow, waxaad ogaataa uun Daarodow, haddii aad warkaa ka meeshaa ka bixi weyda, Laascaanood aad kala bixi weyda, ciidankiina xabaalihiinu baa ka qoda.
Wallaahi Daarood miyaan ku yiri, waxna iima gelin aan ku yiri, waxna iima gelin baan ku yiri, ma fahamta?
Waad Maxaa waayahay maxaad uga hadli weyday dulmiga?
Ma fahamta? Wax ii galayna lama arkaan ku yiri, ma fahamta?
Maxaad uga hadli weyday dulmiga ay wadaan? Maxaad uga hadli weyday Daaroodku ee meel walba ka soo qaylinayaan, ay kimista aruurinayaan, hubka aruurinayaan? Maxaad uga hadli weyday? Meel Ilaahay ka baqayno qof islaam ah maxaad uga noqon weyday?
Ma ilaa dhibaataa xaqay u leeyihin ninka reer Xamarka oo Hawiyaha, ninka koonfurta Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ninka reer Xamarka Gibil Cadka, ninka Jareerka ah, ninka Gudhuuda aad ahdeen, waxaasoo dhanba inay Laascaano difaacaan xaq u leeyihin.
Ilaahay baa Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maad cadaalad cadaalad maad ka hadashid oo xaqa maad ka hadashid?
Marka fiiri, ani Laascaano waa iska leeyahay, fiiri, Laascaano waa iska leeyahay. Waa Soomaali, waa Soomaali, dhegeyso, Soomaali waa, laakiin adigu Soomaali madiga ah quti baa tahay, maadaa Soomaali ah? Soomaali waa ila sheegatahay, ma sheegtid Soomaali, ma badaa ogola Soomaali.
Waa nin Soomaali anoo iga bilaabma, anoo igu dhammaada Soomaaliga asalka ahay waa aniga.
Soomaali ma tihid. Soomaali xaggeed ka noqotay Soomaaliga? Soomaali dadama Soomaali macalinkaas buluugaa diidi leh, qoti baa tahay, naga qadka naga baxniyo, qoti baa tahay, qotiyo qotiyo qotigiisa niyo aniga Soomaaliyan nahay, Soomaaliyaan rabnaa, ka bax meesha niyo.
Calanka buluuga, calanka buluuga xaguu ka yimi? Calan shaydaan weeye kaas. Waa kii maatadayda lagu laayay, kii maatadayda lagu laayay ma arki karo. Qofka sitana madaxaan ka tooganaya madaxa.
Oo maxaa tooganay? Maxaa tooganay hadda meydkii saraakiishiina saas loogu sheegay xiiraay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Waar Laascaanood baan joogaa. Ilaa Tukaraq bay ciidankaygu joogaan. Haddana ciidanka amar baa la siiyey inay argagixisada iyo Daaroodka soo bahaysta ay ka saaraan Laascaanood. Amarkaasina xalay buu dhacay. Dhammaan waa la cirib tiraya cid kastoo argagixisa ah iyo Daaroodka soo gurmaday. Maantana waanu haynaa xabiis
Argixisada sida qaldan lagu fahamsiiyaan ba kaxumaa. Waa Deeqow, waa maasan tahay. Taariikhda waa xusi doonta, Deeqow saaxiib, taariikhda waa xusi doonta, taariikhda sheegi doonta, laakiin Ilaahay wuxuu la jiraa kuleyto, Ilaahay wuxuu la jiraa dulmi Ilaahay lama jiro, ma fahamta?
Waaye waayahay taa anna taa iga qor. Sanadkan 2023 wuxuu noqon doonaa sanadkii Daaroodku ku jabay magaalada Laascaanood. Iga qor, qor.
Taariikhduna weligeed ma dhicin aan ku fiir, taariikhduna weligeed ma aysan dhicin Soomaali meelay ku wada midaysan ku midaystaan inay guuldarre ku dhammaato.
War weligeed Isaaq iyo Daarood waa isleynayeen. Isaaq iyo Daarood weligeed waa isleynayeen.
Waxaad ogaanaysa inaad Soomaali ka bixi doontaan, Soomaalina weligeed ahaan doonto. Macsalaam dad kaloo.